Hadda waxaa lii sheegay oo xalay dad badan oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada macaawisleyda iyo guddoomiyihii degmada Ceel Cali inay Xamar yimaadeena lii sheegay oo ay joogaan ayaga oo daba socdo dhagaxii laga soo dhacay. Weli ma ayna quusan dagaalkii ayay dhagaxa ka galeen. Ninkii dhagaxa soo qaatay iyo dadkii dhagaxa soo qaatay magaalada xorriyad isiga dhexlaafiyoonaya, sax ma aha taas. Calool jab iyo niyadjab ay ku tahay meeshii dowladda ay joogtay ee noogala hiilin lahaa in dadkii wax soo dhaca ay iska dhex socdaan. Waa in hay-adaha amniga dhagaxan sida Xamar ku yimid ay baaraan. Waa inay baaraan sidii Xamar uu ku yimid, sidii lagu soo qaatay, meel intaasoo dagaal ay ka dhacayso oo xalay ciidankeena iyo militariga ay dhagahooda ku maqlaayeen ee maleeshiyada xalay dagaalamaysa ay joogaan, dhagax xoog lasu soo sheegto lasoo qaatay in inta la keeno, kadibna lagu beecsado, kadib lagu haysto, kadib la yidhaahda muxuu ahay dhagaxan, saxba maaha. Dadkina ay bannaanka joogaan, saxba maaha. Anigu waa sheegay, waxaan ku yidhi dowladda ha isigu wacdo dadkii wax sheeganayo dhagaxa magaalada soo geliyey, dadkii dhibinaha ahaayo oo dhibka loo geystay iyo dowladdii hay-addii ammaanka ee gacanta ku haysa. Shir saddex geesood aan isugu imaadno. Muxuu ahay adiga seed kusoo gashatay magaaladan, seed kusoo qaadatay, seed kusoo gadatay, qofka hala yidhaahdo, kana hala yidhahdo, see lagaaga soo xoogay hala yidhahdo, hala qanciyo. Hadda ninkii taliyaha ka ahaa ee dagaalami lahaa xalay ayaa dhagaxaas daraaddeed shalay Xamar u yimid, gadaashiisna dagaalkaana la qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay xaqa u hiiliyaan, inay ciidanka dagaalamaya ay u hiiliyaan, in muxuu ahaay dowlad ay dadkan ku tashtaan oo ay fikirkooda uu yahay markay aad dhulkan xuraysiin dowladdiina aad ku wareejinaysiin khayraadkiisa iyo maamulkiisaba waxaad ku wareejin doontiin dowladdiin. Dad ay yidhaahdeen oo iyagana la hiigsado, iyagana wax soo hiigsaday inay noqdaan dadka. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa beesha Gaal Jecel. Dagaalka Shabaab iyo Gaal Jecel wuu bilaawmay. Laba faras inaad fuushaha isku diyin Gaal Jecelow, hal faras wada fuula, ama Shabaabka aad oo aan idinla dagaalano, ama wiilasheena dagaalamaya soo garab joogsada ee u hiiliya. Inta aan leeyahay waa intaas oo baaqa aan u dirayo Gaal Jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.